Gaboose intaa 33-kaa sanno ee Somaliland jirto wuxuu baadigoobayay oo Madheero ina Rayaale ugu taxaabay isagiyo Allah u naxariistay Maxamed Xaashiyo, waxay ahaa in uu mar uun ka mid noqdo saaxadda ururada ama xisbiyada Somaliland. Isagoo maanta urur ahaan u soo baxay, inuu maanta intuu Boorama yimaado yidhaahdo reer Awdalo waxaan idinku wareejinayaa ururkaygii Barwaaqo. In adeertaasi waxay ahayd inuu inadeerkii Cabdiraxmaan Cirana inuu dhiso, reer Awdalna mataqaanaa inuu halkaa uu ku siqeeriyo oo uu iskugu dhiibo midyaha. Maalintii la yidhi waar ururaa la furayaana, Gadabuursow idinkaa dib u dhacay. Maantana mataqaanaa haddaynu dib u dhacno, walaal, cabasho dambe iyo Somaliland wada lahaanshaheeda ma lihin iyo Somaliland baan awood qaybsi la'aan nagu haysaa, Somaliland baan ku dhibaataysanahay, war waxa layska yeeli maayo. Marka in beelihii Gadabuursi ee mataqaanaa Adal Empire ahaa inay u sacabatumaan wax aanan dan aanan ugu jirin Gadabuursi, inay ugu sacabtumaan oo yidhaahdaan waxaanu mataqaanaa soo dhaweynaa baaqii ay Habar Jeclo ay soo saartay ee ahayd mataqaanaa in saddex xisbi iyo ururo lagalo laba doorasho isa saaran, inay markii horena baaqa ay soo saareen ee weliba haayad constitution ay ka dhigeen ay Gadabuursi ku taageeraan, maantana haddana inay ku taageeraan masiir Habar Jeclo u dana oy inamadooda ku dhisayaan, oy kahna yidhaahdeen waanu dhisaynaa, guddoomiyahana waxaanu ku dhisaynaa Xirsiyo Waddani iyo musharaxa uu wataba, inay tiina yidhaahdaan maanta waanu ku ayidaynaa, waan ku garab taagannahay. Taasi inaadan waa han hooseysa oo tolkay leeyihiin. Xisbiye la yidhaahdo kana Habar Awala, kana mataqaanaa Sacad Musa, kana mataqaanaa Habar Yoonisa, kana Ciidagalaa, kana hal reer keliya hal mashaariici baana lagu aaminayn oo 1 milyan gaara, because waxani waaba family.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida naga daawanaysaan. Halkan waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hori Axmed Hori. Waxaa khadka telefoonka ee waddanka Ireland ku jira caasimadiisa Dublin Cabdiwahaab Yaasiin Xasan Xadi oo ka mid ah qurbo joogta gobolka Awdal, dhalinyarada aqoonyahanka ee waddankaasi wax ku baratayna ka mid ah. Cabdiwahaab waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaaliyadda Ireland ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dadka ka soo jeeda ee Ireland ku dhaqan. Cabdiwahaab waa nin siyaasadda Somaliland aada ugu dhuun daloola. Cabdiwahaab, Horn Cable TV kusoo dhawow. De xaaladda dalka iyo umuuraha ka jirana waad la socotaa. Marka hore soo dhawow.
Hore Axmed Hore, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo injineerada iyo dhammaan shaqaale weynaha Horn Cable TV. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa. Waxaan u rajaynayaa nabad iyo caafimaad iyo barwaaqo inay ku gaadhaan sanadkan sanadkiisa. Doorashada 13-ka November inoo dhacaysana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto tii nabad ku dhacda, cadaalad ku dhacda, dadkuna ay mataqaanaa natiijada ka soo baxdaa ay aqbalaan, dadkuna inay u dareeraan inay si xor iyo xalaala ay u codeeyaan. Waan dhowahay, aadna waa idiin salaamaya.
Waay, mar labaad soo dhawow. Dee Cabdiwahaab, waxaad ka mid tahay dhalinyarada qurba joogga ee reer Awdal, si weyna arrimaha gobolka Awdal isha ugu haya. Isla deegaankaaga hoose hadda waxaa ka jirta ismarwaa siyaasiya oo u dhexeeya ururka Hilaac oo dadka reer Awdal sida la sheego ay guud ahaanba iyagu wada leeyihiin bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, ayna ku-xigeenna ka ahayn, ayna ka ahaynna muxuu ahaa hoggaan kale oo ay ka yihiin aasaase iyo hoggaanka ururkaasi. Bal xaaladda ururka iyo waxaad kala socoto.
Waxa muhima dhammaan ummadda reer Somaliland ama dadkan ka soo jeeda reer Awdal, 33 sano unbuu Somaliland dhisan tahay. Dadku waa dad fahmay arrimaha xisbiyada, doorashooyinka fahmay, ujeeddada uu xisbi qaran ama deegaanada xisbi qaran leh, ama haddii mataqaana hadalka toos baa loo caddeeyay, maadaama aynu nahay dad ka soo jeeda qabaayil gobolla ka soo jeeda, wadan lahaanshaha dalkay ku xidhan tahay in ay cid walba yeelato xisbi qaran, kadib mataqaanaa loo daadajiyo si cadaalada iyo dimuqraadiyad Oo wadan lahaanshaha qabyaaladda lagaga tago. Laakiinse waa lagama maarmaan in xeedhada la iskugu imanayo nin walba gacanta gelinayo inuu xisbi ku lahaado Somaliland. Markaa taas baa qasab ku tahay in reer Awdal ama beelaha Gadabuursi inay si xooga u taageeraan ururka Hilaac. Ururka Hilaacna waa jiritaanka, waa cirdigooga, waa sharaftooda, waa horumarkooda oo wada lahaanshaha dalku caddaynaya in maanta la taageero xisbiga Hilaac. Waana xisbi mataqaanaa maanta isku xidhka Somaliland ama horumarka Somaliland ama danta iyo danta dalka iyo dadkaba maanta badbaado u ah.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Dee Soomaaliya kolley waa iska deegaan iyo ardaayo kala duwan. Isla ardaaga adiguna aad ka soo jeedo, ururka Hilaacna bayska u ah, haddana urur kale oo Barwaaqo la yidhaaba isagana dhinaca kale ka soo baxay oo isagana hoggaankiisa ay hayaan. Arrimaha haddii miisaanka aad saarto shakhsiyaadka kale hogaaminaya, Cabdiwahaab oo adigu halkeed isleedahay way ku habboonta?
Soomaalidu waxay tiraahdaa ninka maqasha looga taagi waayo in loo diro geela looma diro. Nimankan ururka Barwaaqo wataa waa niman aanu 14kii sano iyo muddada badan ee mataqaanaa Somaliland dhisnaydba niman saaxadda siyaasadda ku soo jiray, dalkan u soo taliyey, dalkan waxyaabo badan iyo danahooga gaarka ku danaystay. Maantana inay yidhaahdaan ururkii badbaadada beelaha Gadabuursi ama badbaadada ummadda reer Somaliland baanu gowracaynaa oonu maanta dilaynaa oo cirdigiina iyo sharaftiinaan dilaynaa, waxaanu ka aqbalayno, waxaanu ka yeelayno, waxaan mataqaanaa dadka damiir kale ama mataqaanaa la yidhaahdo leadersku waxbuu abuuraa, wax ma burburiyo. Hadday leaders yihiin oo mataqaanaa ay hogaamiyeyaal yihiin, maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ummadda reer Somaliland ninka keliya in ka iibin karayno Gadabuursi ee laynala dooran karo, maanta way dhisi lahaayeen may dumiyeen.
Maxaad uga jeedaa ninka keliyan maanta dhisi karna amaan iibin karna haddaan ree Awdal nahay markaad leedahay, maxaad uga jeedaa?
Horyow adduunyada mataqaanaa qofna productiguu keenaa, dadna waa customer waxbay iibsadaan.
Waaya.
Waxa aad adigu keenayso waa in aad ka baaran degto oo tiraado waxani ma kaa iibsamaya. Waar maanta 33 sano ay Somaliland dhisan tahay. Somaliland looma baahna in dadka wada degan ee dhulka Ilaahay ku beeray in iyaga dhexdooda laga iibiyo. Waar maanta waxaa loo baahan yahay in Somaliland la iibgeeyo, caalamka laga iibgeeyo, wadannada jaarka Afrika laga iibgeeyo, loo helo ictiraaf, loo helo horumar dhaqaale. Nin dunida garan kara oo mataqaanaa la sheekaysan kara oo waktiga la heli karo, maaha in riwaayad la dhiso. Maanta haddii aad tiraahdo maayar caasimad dal ayaan doonayaa inaad xaflad ku soo marti qaado, waxay kaa qaadanaysaa 6 bilood inaad la xidhiidho ood contacti la samayso. 6 bilood kabacdi baa laguu sheegi doonaa inuu available yahay iyo inuunan ahayn. Looma baahna markaa in layska soo duulo, la yimaado London, la yidhaahdo ictiraaf baan raadinay, la noqdo, la yidhahdo ictiraafkii baan helnay. Waar Axmed Ismaaciil Samatar waa nin waxaasoo dhan fahansan, waa nin keeni kara maanta ictiraafka Somaliland, waa nin isku xidhi kara, waa nin qabaayilka ka saari kara, waa badbaadada dalka iyo danta iyo dalkaba. Marka waa in ummadda reer Somaliland dhammaantood ay hadalkaygaa dhagaha furaan. Haddii la doonayo in Somaliland ay hore u socoto oo lagu majeerto, Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka Hilaac loola doorto.
Si kale aan kuu weydiinaya, fariinta Somaliland in intaad dadka reer Somaliland ee kale aad ku horeynayso, sow haddana ururkii Barwaaqa isaguna codkii lama qaybsanayo oo gobolkii lama joogo oo deegaankii hoose ee bayska u ahaana sow lama joogo ardaagaasna? Isaga laftiisa hadduu soo baxo maxaa ku jabanay Barwaaqa urur ree Awda leeyihiin iyadna noqoto?
Horiyo waxaan horta waktigan la taagan yahay, Xaaji Ibraahim Cigaal baa odhan jiray qaawanaanta lagu wada hadlaa. Waktigan la taagan yahay qaawanaantan ku wada hadlaynaa. Waar inaadeen yaan been laysku sheegin, yaan been laysku sheegin, dad kale yaan been loo sheegin. Haddii uu Gaboose uu doonayo ninka ugu da'da waaweyn uu ka mid yahay Somaliland, waa nin la yaqaano. Dalkan aan deganahay ee Ireland ee caasimadda Dublin nin wax ku soo bartay oo deganaa buu ahaa.
Mataqaanaa marka tagto jaamacadaha, universityada, the healthka, caafimaadka iyo meelo badan marka tagto, Gaboose iyo dadkii Soomaaliyeed waa lagaga sheekayn karaa. Gaboose intaa 33-kaa sanno ee Somaliland jirto wuxuu baadigoobayay oo Madheero ina Rayaale ugu taxaabay isagiyo Allahu naxariistay Maxamed Xaashiyo, waxay ahaa in uu mar uun ka mid noqdo saaxadda ururada ama xisbiyada Somaliland. Isagoo maanta urur ahaan u soo baxay, inuu maanta intuu Boorama yimaado yidhaahdo reer Awdalo waxaan idinku wareejinayaa ururkaygii Barwaaqo. Inadeer taasi waxay ahayd inuu inadeerkii Cabdiraxmaan Cirana inuu dhiso, reer Awdalna mataqaanaa inuu halkaa uu ku siqeeriyo oo uu iskugu dhiibo midyaha. Taasina inaadan wax aanu ka yeelayno iyo wax caqliga ka yeelayno maaha. Dadkan mataqaanaa hankoodu yar yahayna inaadeer Hooriyow ummadda reer Somaliland iyo beelweynta Gadabursi la sheekaysan maysa ururka Barwaaqa iyo meelaha mataqaanaa ka heeseesaya. Cid dhegaysanaysa iyo cid ay wax u sheegi karaan iyo wax lagu dooran karo iyo wax ay ka warrami karaan intaba male. Aqoon baynan lahayn, politician bayna ahayn. Dadkan ay mataqaanaa usoo shaqaynaya ka ugu yarba agaasimo soo maray oo soo maray mataqaanaa xuqeyn madaxweyne ku-xigeen, hadda la keenay golaha wakiilada. Nin intuu deegaankii uu ka soo jeeday intuu dib ugu noqday hal neef geeyey ama mataqaanaa hal MCH geeyey horiyo inadeer maaha. Markaa waxa cad in dadka noocaas aanan waxba ku aamini karin.
Adigu dadka deegaankaaga iyo dadka reer Awdal haddiiba aad leedahay Hilaac ha la doorto, maxaad ugu baaqaysaa adigu?
Waxaan ugu baaqayaa horta mataqaana laba in la kala daayo wey.
Waay.
Waar Soomaalidu waxay tiraahdaa af aan garaabin Islaam kuma yaalo.
Waay.
Af aan garaabin Islaam kuma yaalo.
Waay.
Waar beelaha aynu walaalaha nahay ee Somaliland wada leenahay ee Isaaq, mataqaanaa markii 10kii hore ee sanno ee mataqaanaa xisbiyadan maanta 10 tirsaday ee kuwa cusub la dooranayo, maalintii la yidhi waar ururaa la furayaana Gadabuurso idinkaa dib u dhacay. Maantana mataqaanaa haddaynu dib u dhacno, walaal cabasho dambe iyo Somaliland wada lahaanshaheeda ma lihin iyo Somaliland baan awood qaybsi la'aan nagu haysaa, Somaliland baan ku dhibaataysanahay, war waxaa layska yeeli maayo. Waar maanta miiska la wada joogaa, maanta xisaab la wada leeyahay. Waar maanta haddii ururka Hillaac Gadabuursi soo saaran waayo oy ummadda reer Somaliland ay nala soo saari waayaan, waxaa la raadin doonaa Somaliland waxay ahayd.
Dhinaca kale waxaa tahay dee nin dhalinyaro aqoon-yahana, arrimaha qadiyadda arrimaha Somalilandna si weyn dibadda iyo Afrikaba ula socda. Arrimahan dib u dhaca doorashooyinka iyo xaaladaha taagani dhinacii dhaqaalaha waxay leeyihiin dadku hoos bay wax u dhigaan. Bal arrimaha maxaad kala socotaa iyo mashaariicaha iyo umuuraha?
Horiyo waxaan ahay nin proposal qaato, projectyada qaata, hadday Islamic one tahay iyo hadday Development Fund Africa ay tahay iyo haddii ay Ireland laftigeedaba tahay. Horta doorashadu waxay salgoysaa isku socodka dhaqaalaha iyo mashaariicda. Haddii uu dalku doorasho laga cabsi qabo ama doorasho dhici weydo ama natiijada ka soo baxda lagu qanci waayo, cid walba horta lacagteeda iyo xitaa waxay ka qayb qaadataa socodka in mataqaanaa dad tourism ay yimaadaan ay ka qayb qaadataa. Doorashadu markay dhacayso ama natiijadoo la aqbali waayo in aynan cidiba iman, mashaariicda la joojiyo, lacagaha la joojiyo. Dalku inay doorasha ka dhacdo wax weyn weyn bay ummadda iyo dalkaba u tahay. Marka anigu waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqayaa inay si bilaa caadifada oonan xumaani ku jirin oo ay ku jirin aflagaada ku jirin oo dimuqraadiyeysan oo ilbaxnimo leh inay u codeeyaan, in ciddii heshaana aynan kursigooda aynan dhiigga aynan ku fuulin, kan laga guulaystaana inuunan diidmada uu diidayo uu dhiiggooda ku daalin. Ay iyagu mar walba ay ogaadaan kuwa baahan, kuwa dhibaatada qaba, kuwa kursigooga lagu iibsanayo, kuwa dhiigooga la xalaashanayo inay yihiin shacbiga sharafta badan leh. Marka shacbiga sharafta badan lana iyagaa ku qasban, iyagaa ninka liidarkaa bedeli kara, iyagaa ku cusub keensan kara, iyagaa siday doonayaan u maamuli kara nimankan liidarka ama mataqaanaa hogaamiyaasha.
Siyaasiyiinta.
Markaa shacbiga awood badan bay leeyihiin, awoodda ay leeyihiinna waa Ilaahay ha garansiiyo, iyaguna ha ogaadaan.
Siyaasiyiinta. Aad baa madsanta. Ugu dambeyn waxaan doonaya hal su-aal inaan, haddii laba urur iyo saddex urur iyo afar urur gobolkii Awdal ka tartamayaan, adigu dhalinyarada si gaara deegaanka aad ka soo jeeda maxaad faraysaa?
Horiye, waxa weeye horta waxaa la yidhahdaa taariikhda in la qoro iyo in ummadda intii joogtayna lasoo gaadhsiiyo, inta soo socotana meel loo sii dhigo weeye taariikhdu. Somaliland 33-kaa sanay jirto weli kamaynu noqon hoggaanka xisbiyada qaranka, weli kamay mid noqon. Daahir Rayaale markuu imanayay isaga oo uu lahaa ajandaha in ururo la sameeyo ama la sameeyo golo deegaan ama la sameeyo golo wakiilaa, Xaaji Ibraahim Cigaal oo ajandaha lahaa buu geeridiisu timiday. Kadib ina Rayaale wuxuu ahaa ninkii hirgeliyey. Ina Rayaale keliya ayaynu ku yeelanay in uu xisbigii UDUB uu ahaado xisbi qaran oo Gadabuursi ay leeyihiin oo dowladda reer Somaliland leeyihiin. Kiibaa inagu dambeysay.
Waa qodob.
14-kii sano ee u dambeeyey waar waxaynu ahaynuun nin madaxweyne ku-xigeen oo guri ku xidhan, nin madaxweyne ku-xigeen oo guri ku xidhan oo mataqaanaa aanan ummadiisii aanan waxbaba aanan u qaban karin oo dastuurku hagraday oonan waxba ahayn. Haddii dee beelweynta Gadabuursi ay ku qanacsan yihiin, de xaggeeda qof wax ku qanacsan lagama kaxayn karo. Waar haddii ay waxay sheegayaan dhab ay tahay oo jiritaanka Somaliland inay wax la yeeshaan oy ka mid noqdaan ay doonayaan, oy miiska garaacaan, oy danahooga iyo mashaariicdooda fuliyaan hadday doonayaan, waxaan leenahay dee urur Hilaac nala doorto. Urur Hilaac baana badbaado dad iyo dalba u ah maanta Somaliland iyo Gadabuursiba, taasaana lagu wada qasban yahay. War beelaha Habar Jeclo waa niman han leh, waa dad kala dambeeya, waa dad saldaladooda iyo sharafkooda iyo cindigoogaba ku dagaalamo ilaashada.
Waa qodob.
Waana beel ka mid ah ayay mataqaanaa in comparison marka la samaynayo waa beel ka mida mataqaanaa beelaha Gadabuursi. Waxaa doonaya inay u taliyaan ummadda reer Somaliland oo idil, oo ay weliba noqotay in constitution hay'ad idil bay noqdeen oo dastuuriya. Sidee mataqaanaa in beel ka mida beelaha Gadabuursi sidee u noqotaa hay'ad dastuuriya in lagu qanco? War doorashooyin dastuur baynu leenahay, qaran baa jira, dal la wada leeyahaa jira. Sidey u jaangoyn karaan doorashooyinka oo weliba loogu qanci karaa oo weliba loogu qasbanaan karaa oo weliba mataqaanaa danta Isaaq iyagoo ka teliyey oo Isaaq kala ilaaliyey sida ay beelihii kalena ugu qanceen ee weliba constitution u noqdeen? Dee taasi waxaa keenaysa inaad hanka iyo qabka ay qabaan. Marka qofku hadduunan han lahayn qabna lahayn, dee cidna mataqaanaa kama bedeli kartid wax ugu dhashay. Marka hees baa tiraahdaa Hees baa tiraahdaa waxaad ceebta u taqaan qofay caadadiisa tahay.
Muxuu yahay baaqaaga ku aadan marka?
Marka in beelihii Gadabuursi ee mataqaanaa Adal Empire ahaa inay u sacabatumaan wax aanan dan aanan ugu jirin Gadabuursi, inay ugu sacabtumaan oo yidhaahdaan waxaanu mataqaanaa soo dhaweynaa baaqii ay Habar Jeclo ay soo saartay ee ahayd mataqaanaa in saddex xisbi iyo ururo lagalo laba doorasho isa saaran, inay markii horena baaqa ay soo saareen ee weliba hay'ad constitution ay ka dhigeen ay Gadabuursi ku taageeraan, maantana haddana inay ku taageeraan masiir Habar Jeclo u dana oo inamadooda ku dhisayaan oy kahna yidhaahdeen waanu dhisaynaa, guddoomiyahana waxaanu ku dhisaynaa Xirsiyo Waddani iyo musharaxa uu wataba, inay tiina yidhaahdaan maanta waanu ku ayidaynaa, waan ku garab taagannahay. Taasi inaadan waa han hooseysa oo tolkay leeyihiin. Waar maanta tolkay waxaan uga fadhiyey inay ka hadlaan inamadan barwaaqo wata oy geed ku xidhaan oy odayga mataqaana Professor Axmed Ismaaciil Samatare dunidii iyo mataqaanaa Soomaaliya oo dhanba majeeranayso inay mataqaanaa isaga la ayido oo la dabagalo ciddii diidda ee mataqaanaa weliba deegaankan ka soo jeedo Gadabuursi eedda ma wada saaray, deegaankan ka soo jeeda Maxdaase, inamadaas mataqaanaa odayga lagu haya inay geed ku xidhaan Oy maanta u taliyaan oo ayay hayday inay la soo shir tagaan. Waxaanu taageeraynaa oonu ku ayidaynaa baaqii beelaha Habarjeclo soo saaray. Shame on you baan lehnaa. Waa wax fool xun, waa wax fool xun, fool xun, fool xun, waana damiir hooseeya. Anigu siyaasad ahaan iyo danta mustaqbalka labaan israacinaya. Danta Somaliland iyo waxaa isku xidhan danta Awdal baa isku xidhan. Danta Somaliland maanta waxay ku xidhan tahay oon kuleehay, haddii la doonayo Somaliland caalamka ka mid noqoto, haddii la doonayo Somaliland mashaariicda loo sii daayo, haddii la doonayo Somaliland la ixtiraafo, waa in miiska ka caddaado oo xisbiyada qaranku ay noqoto xisbiye la wada leeyahay. Xisbiye la yidhaahdo kana Habar Awala, kana mataqaanaa Sacad Musa, kana mataqaanaa Habar Yonisa, kana Ciidagalaa, kana hal reer keliya hal mashaariici baana lagu aaminayn oo 1 milyan gaara, because waxa lagu waxani waaba family, seen wax ugu aaminaa? Marka haddii la doonayo in dhaqaalaha Somaliland koro, haddii la doonayo Somaliland in la ictiraafo, haddii la doonayo Somaliland in la maalgashado, waa in wada lahaanshaha Somaliland ay dhab noqoto. Wada lahaanshaha Somalilandna waxay dhab ku noqonaysaa ururka Hillaac inay nala doortaan walaalahayaga beelweynta Isaaq iyo walaalahayaga Ciise. Ciisena mataqaanaa codka waa niman aan isdhallay oon isku deegaanaho. Iyagu mataqaanaa waa Gadabuursiya, Ciise waa saymo, iyagu way nala dooranaya, shir kuma jiro. Beelaha kale waxaan usoo jeedinna, waar idinkaa Somaliland ku faa'iidee. Haddii aad doonaysaan Somaliland inaad sii socoto, waa inaad ururka Hillaac nala doorataan. Waxaan kaga tegayaa fi amaanillah in doorasho xor iyo xalaal ay noo dhacdo, in aad shacbiga reer Somaliland iyagu nabadda ilaashadaan. Nin walba oo kursiga yimaadaa berritoole isaga iyo carruurtiisaa ka faa'iidaya. Wax uu mataqaanaa les bay noqonaysaa waxa uu dadka dib ugu celinayo. Waxaan leehay nimankaa tolkaya mataqaanaa in badan ka warwareegay ee ururka Barwaaqo wata, waxaan TV-ga dib u soo fadhiisan doonaa anigoo shirar docyeedadii la galay, halkii lagu galay, halkii loogu talagalay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo in ururka Hillaac ee danta Gadabuursi in lagu gowraco, oo weliba hal qodob kasii sheegaya Dubay ahayd, intii nin ee ku galay iyo wixii looga dan la'aa iyo dhibaatadii dibindaabyada lagu wado meelaha Gadabuursi iyo Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururka Hillaac ayaan sheegi doonaa. Toos baana loo wada hadli doonaa.
Waa habaynta codka iyo muuqaalkan idiin baxaya soo gaarsiintii Injineer Xamse Xadaari. Meel kastoo dunida naga daawanaysaan, halkani waa Horn Cable TV.